Degmada Dhoob oo jihada bariga kaga beegan 45 kilomitir magaalada Ceerigaabo ayaa waxa uu dagaal ku dhex maray ciidamada militariga Somaliland iyo jabhadda uu hogaamiyo Korneel Siciid Cawil Jaamac Caare, kadib markii ciidamada Somaliland ay weerareen jabhadda Caare oo waa barigii saaka soo gaadhay halkaasi. Waxaana lagu soo waramayaa inuu dagaalkaasi socday muddo saacada, uuna ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac. Waxaana aan khadka taleefonka kula xidhiidhay goobjooge ku sugan deegaankaasi oo Badda Cas TV u sheegay inay maqlayeen diryanka hubka waaweyn iyo gaadiidka dagaalka oo goobtaasi usii dhaafayey. Waxaana ugu horeyn uu nooga waramay sida ay wax u dhaceen.
Sida wax u dhaceen waxa weeye, horta saaka dee baabuur aanan garanayn oo saddex iyo afar aan haddeer markii aanan u kala fiirsan baa wadada naga dhaafay, ma garanaysa? Baabuurtaasi askar u garanay, laakiin Somaliland iyo Puntland waxay tahay anagu ma garanayn. Dadkaas shicibkoo meesha iska jooga baanu ahayn oo waxay tahay ma garanayn. Haddii ay cabaar naga sii maqnaydna, ura isdaba socota baa soo baxday.
Waa gartay.
Toga markay marayeen saas baa nala ku bilaabay.
Waxaa nagu maqaalaa in halkaasi ay isku laayeen ciidamo Somaliland iyo jabhaddii uu hogaaminayay Cornel Caare.
Markay wixii uu isbacsanayay toga markay kusoo dhaceen bay u rasaasi bilaabatay. Waxaana inay kuwaani dee isku bilaabeen oo markii hore way isbaacsanayeen. Markii ay toga kusoo degeen, dhufayska toga soo galeen, way israsaaseeyeen. Tuuladii markaa waata sabarkan ku taalo, tuuladii tashiiradii sabarka laga soo ridayaa la saaray. Annagu markaa dee rasaas baana qabsatay, b d b ten iyo haddii la suug iyo haddii laga ku yahay rasaas waaweyn iyo shirkayaal wax lagu sheegay, rasaas baa annaga la qabsatay. Xoolaha iyo guryaha iyo maatooyinku qaar baa weli maqan, dadkii oo fiir oo carruuri fiir fiir waa fiireen, qaar baa maqan.
Waayahay, waxaad ii sheegtay in deegaanka laga qaxay. Ma jira khasaare dhimasho dhaawac labada dhinac dagaalamay soo kala gaadhay?
Adee war uma hayno.
Dhinaca kalena, dadweyne gadoodsan oo ka cadhaysan weerarkii ciidanka militariga Somaliland uu ku qaaday jabhadda Caare ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Ceerigaabo, waxaana halkaasi markiiba soo gaadhay ciidamada Somaliland oo kala dareeriyey mudaharadayaasha, inkastoo mudaharadayaasha iyo ciidamada qaranka uu halkaasi ku dhex maray iska horimaad kooban. Waxaana iska horimaadkaasi ku dhaawacmay hal qof oo shicib ah. Si kastaba ha haatee, xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa haatan degan, ilaa haddana ma jiro wax war ah oo kasoo yeedhay xukuumadda Somaliland. Maamulka gobolka Sanaag ayaa iyaguna ilaa hadda aamus kaga jira dagaalkaasi kasoo cusboonaaday gobolka Sanaaga. Siciid Muuse Faarax Sid Qurbaawi, wararka gobolka Sanaaga, Badda Cas TV.